Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu baraynay Word tableska iyo qaabka loo sameeyo. Muuqaalkan maanta waxaynu ku baraynaa sida style aad leedahay loo sameysto, aad colorka adigu dooratid, nashqada adigu dooratid, wax walba adigu aad jeclaata aad dooratid. Haddii marka aad ku salaynaysid colorka, brand colorka aad jeceshahay, marka cidda aad u shaqaynayso, aad marka shaqada qabanayso, aad brand colorkooda ku salaynaysid, ama adigu marka color aad leedahay oo kuu gaar aad ku salaynaysid, waa nashqada adigu leedahay aad dooranaysid. Isla markaana waxaynu arkaynaa sidoo kale sida waxaan loo yaqaana styleskan defaultiga Wordkana siinayo, sida tableka loogu apply gareeyo, isla markaana step by step aynu dhammaan waxyaabahaas noo arkaynaa. Soo dhawaada mar kale, sit back and relax, muuqaalkana wax ka faa'iidayso, wax ka baro. Muuqaaladii hore waxaan kasoo sameeyey sida tableka asaasiga looga soo bilaabo, marka channelka ay ku jiraan kuwaana wax weyn kaa anfacayaan haddii aad daawatid. Marka soo dhawaada. Tablekan waxa weye tablekeenu maalintii dhaweyd samaysanay, wuxuu ahaa xog ama Wordka oo ay ku qoran tahay xog aan table ahayn oo aan diyaarsanayn. Marka waxaynu ka dhignay tableka quruxda badan ee qof walba akhriyi karo. Marka waxa weeye hadda tablekan ma laha wax style, kuma apply garaysna, waa tablekii oo caadi u samaysan keliya. Waxaanu sameynaynaa sida waxaanu arkaynaa loogu apply gareeyo styleska. Marka styleka marka doonaysa inuu ka apply garayso, halkan ayaynu tegnaa. Halkan waxaynu haysanaa table tools, kan waxaa loo yaqaanaa table design, kana waxa weeye waa table layout. Marka midba waxay ku siinaysaa functions gaara ayay ku siinaysaa iyo waxyaabo gaara oo tableka markaad ugu baahan tahay. Marka haddaad imika taa taabato, waxyaabahan ayuu ku siinayaa, sida mogta, sida row loogu daro, sida row loo dhaliido, sida tableka loogu dhaliido, sida loo kala gooyo, waxaas oo dhan. Designkana wuxuu ku siinayaa qaabkaad u design garayn lahayd. Horey baynu u saareen, laba muuqaal hore ayaan ka sameeyey, channelka ayayna ku jiraan. Marka waxa weeye hadda waxaynu arkaynaa sida styleskan loogu apply gareeyo prebuiltiga. Styleskan saddex bay u qaybsamaan. Qaybtan ugu sareysa waxaa la dhahaa plain tables baa la dhahaa, qaybtana waxaa la dhahaa grid line, grid tables baa la dhahaa, kuwan ugu hooseeyana waxaa la dhahaa list baa la dhahaa. Marka halkaa ayaad ka arkaysaa waa tableka, halkaa preview, live preview halkaa ka fiiri. Marba kii aad saarto saa ayuu u ekaanaya. Marka hadda aynu kaan ku apply gareeyo, marka tablekaagi sidaa quruxda badan buu u ekaanaya, waa kaa sidaa ayuu kugu ekaanaya. Sidaa doonta mid kale ayaad saaraysa, waxaad samaynaysaa kan ayaad ku apply gareynaysaa, waa ka. Marka waxaynu arkaynaa sida style aynu leenahay aynoo samaysan lahayn. Kan waan ka noqonaya, waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano control Z baan odhanaya, meeshan hore ku noqonaynaa. Hadda waa ka, waa without style, waa tablekii oo caadiya. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa sida style aad adigu leedahay oo kuu gaara aad u samaysan lahayd ood magacaaga ula baxdid, islamarkaana aad halkaa ku save garaysatid. Inta aynaan fiirin halkan aynu sii aragno styleka markaad samaysato. Hadda kaas ayaa inoogu sareeyay tableskeena, waxaa inoogu sareeyay halkaas, waxba halka inooguma jiraan. Laakiin halkan markaynu hadda samaysano, waxaa inoo soo geli doona keena cusub oo custom style ayaa inoo soo geli doona. Marka halka iyo xusuusta halka ayuu soo geli doonaa. Si aynu u samaysano waxaan tegaynaa halkan ayaan soo furaynaa, waxaan soo furaynaa halkan dialog boxkan ayaan soo furaynaa, ama mogtay table styleskan ayaan soo furaynaa. Kadibna halkan maxaa kaaga muuqda? New table style. Click baad halkaa siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo furmaya dialog boxkan ayaa kuu soo furmaya. Halkan ayaad ka samaysa. Marka waxuu kuleeyahay create new style from formatting, formattingkan ka samee marka buu kuleeyahay. Halkaa marka fiiri, waxa weeye waa properties. Waxyaabahan oo dhan waxaa loo yaqaanaa table properties baa loo yaqaanaa. Halkan waa name, wuxuu leeyahay magac u bixi style tablekaaga cusub. Magaca markaan u bixinayo waxaa weeye my table baan u bixinaya. Waa kaas, waxaan u bixiyay stylekayga cusub, waxaan u bixinaya my table. Waa kaas. Halkan waxa weeye waa style type. Style type muxuu yahay? Halkan ayaad soo furaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa table ayaad ka dooranaysaa, waxyaabaha kale ma dooranaysid. Kadib halkan waxaa weeye waa style based on, stylekaaga waxaad ku salayn lahayd waa start pointigi, meeshaad ka bilaabi lahayd. Halkan ayaad iyadana soo furaysaa. Hadda waxaan dooranaya wax loo yaqaano kan ayaan iska dooranaya. Waxaanoo dhan wax aad u tiro badan baa ku jira. Hadda halkaa sii jiido aad buu u badan yahay. Waxaan dooranaya halkan table grid two baan dooranayaa. Table grid two markaan doorto, waa kan, sidaan ayaa ii soo baxaysa. Kadib halkan ayayna modification ka samaynaya. Waxaa ugu muhiimsan halkan isha ku dhufo, halkan baa ugu muhiimsan, waxa weeye apply formatting to. Halkan weeye marka meesha formattingka lagu apply garaynayo. Marba wixii aan halkaa anugu aan ka doorto, halkaas soo fadhiya, wixii aan halkaa ka doorto ayaa formattingka lagu apply garaynaya. Waxa weeye waa whole table, header row, total row, first column, last column iyo wixii lamida. Marka waxaan dooranaya hadda waxaan whole table kan dooranaya. Whole table ayaa lagu apply garaynaya marba wixii. Halka farta ayaan bedelayaa. Farta waxaan ka dhiganaya Arial rounded MT bold baan ka dhiganayaa. Okay, fartaysa isu bedesho, soo ma aragtid? Haddaan mid kale ka dhigo, fiirsa isu bedesho, sidaad ula socoto. Waa kaas, isu bedelaysaa. Wax alla waxaan ku apply gareeya saas isu bedelaya. Marka kaasaan dooranayaa. Fartan waxaan ka dhigaya xoogaa waan yaryaraya, waxaan ka dhigayaa 11 baan ka dhigaya. Waata way yaryaraatay. Waxaan ka dhigayaa bold hadday tahay, unbold baan ka dhigaya. Marka waa unbold hadda, bold maaha. Waxaan kaloo ka dhigayaa hadda farteeda fiiri, waa left align, xagga bidixda ayay ka align garaysan tahay. Waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, waxaan odhanayaa everything waxaad iga dhigtaa center align iga dhig. Hadda waata wax walba centerka ay ii joogaan. Okay, hadda waxaan odhanayaa halkan fiiri, meeshay whole table ahayd waxaan rabaa inaan header row keliya aan apply aan format gareeyo.
Halkan ayaan soo furayaa, header row baan dooranayaa. Kadibna waxaan odhanayaa header rowgeyga waxaad iga dhigtaa wax loo yaqaano bold iga dhig marka hore. Bold saas igu yahay. Kadib waxaan odhanayaa background colorkiisa ama waqti fill colorkiisa waxaad iga dhigtaa, halkan ayaan soo furaya, waxaan odhanayaa fill colorkiisa waxaad iga dhigtaa bluega iga dhig. Farti baa iga qarsoontay, farti waxaan ka dhiganayaa, waan bedelinayaa, haddaan iga dhig baan odhanaya si ay u muuqato. Waa ka aad buu u qurux badan yahay. Kadib waxaan odhanayaa halkan ayaan ku noqonaya, waxaan odhanayaa halka waxa weeye waxaan ka dhiganaya wax loo yaqaano even banded row baan ka dhiganaya. Banded row halkan ayaan ka dhiganaya. Kadib waxaan ku noqonaya whole tableka ayaan odhanaya bedel. Whole tableka waxaan ka dhigaya wax loo yaqaano kan ayaan isagana dooranaya. Waa ka waxaan ka dhiganayaa, sidaa ayuu ii noqonaya backgroundka tablekaygu. Okay, intaa markaan sameeyo maxaa ii soo hadhay? Halkan hoose fiiri, halkan waxaa only in this document ama wuxuu ku leeyahay new document is based on this template. Haddii aad imika kaa doorato, tablekaagan keliya wuxuu available u noqonaya documentigan, laakiin haddii aan halkan doorto, mar walba oon document cusub bilaabo available buu ii noqonaya oo tablekan wuxuu noqonayaa mid ii diyaarsan. Okay, marka halkaa ayaan okay baan odhanayaa. Sidaa markaan dhaho, halkaa durba maxaa inooga muuqda? Stylekeena cusub baa inoo soo galay halkaa. Marka aynu aragno stylekeeni siduu egyahay, halkaa ayaad soo furaysaa. Maxaa halka inoo soo galay? Custom baa inoo soo galay. Waa ka table cusub oo inoo gaara baynu samaysanay. Table yaana dhihin, waxaan leeyahay style cusub oo inoo gaara baynu samaysanay oo qurux badan. Markaana wax badan ayaad kasii bedeli kartaa oo marba colorkii aad doorato ayaad aad marba colorkii aad doonto ayaad dooranaysaa. Marka hadda ayaan ku apply garanayaa. There we go. Soo ma aragtid? Aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Styleka ayaynu samaysanay, innaga ayaa gacanteena ku samaysanay oo wuu inoo diyaarsan yahay. Halka ayuu inoogu jiraa. Mar walba aad halkaa tagto, halkaa ayuu available kugu yahay. Style kale waa haddaad samaysatana, halka ayuu kuu soo gelaya. Halka next buu noqonaya, halka ayuu soo gelaya. Marka waxaa weeye hadda fiiri, waxaa bold iga saaran yahay qaybtan rowga moogtay koobaad ale columnkan waxa loo item nameka ayuu wuxuu iga saaran yahay, waa bold, uu ka duwan yahay. Ka see baan yeelayaa? Marka waxaan odhanayaa right click baan siinaya isla styleka laftiisa. Marka halkan maxaad ku hartaa? Modify table baan click siinayaa. Kadibna meesha hore igu celinaya. Meesha hore markaan tago, halkan ayaan ka modify garanaya. Meesha hadda whole table buu ii saaran yahay. Waxaan odhanayaa first column baan odhanaya. Halkan aan tegay, waxaan odhanayaa first column. Kadib waxaan odhanayaa unbold baan odhanayaa. Kadibna okay baan odhanaya. Halkaas aan odhanaya. Waa kaa hadda weli kamuu qaadin. Waxaan sameynayaa si kale uga qaadaya. Halkaas saas highlight u saaraya, kadibna homekan tegaya. Homeka marka tagaan waxaan odhanaya unbold baan odhanaya. Sidaa ayuu noqonayaa. Marka saaxiib, waxaad master garaysay sida loo samaysto custom style loo samaysto, isla markaana halkaa uu kugu jiro oo aad mar walba ugu apply garaysato. Muuqaalka intaas kusoo koobaya, saaxiibayaal. Waan ka faa'iidaysta, isla markaana asxaabta la sii wadaaga, muuqaalka like ku qabta. Isla markaana haddaad channel ku cusub tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxyaabo badanna waad ka faa'iidi doontaa, sida kombiyuutarka, tiknolojiyadda, waxyaabaha kale ee dhammaan ku anfacaya ayaan soo geliyaa. Marka kusoo dhawowa baan ku leeyahay, saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.